Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Nan Fashion and Cooking. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ga, share-ka hana la dhaafin. Haddaad hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogistaada iyo daawashadaada, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Hana iloobin inaa asxaabtaada lasii share gareysid insha Allah. Waa channel insha Allah saan filaya wax badan laga faa-iidi doono. Asxaabay, meeshaan saa ugu jeediin, maanta waxaa noo wadaa cabitaan aada u macaan, aadna u qabow, nafaqo iyo caafimaadna wata. Insha Allah ka faa-iideysta ilaa videoga dhammaadkiisa, waad ka faa-iidi doontiin insha Allah. Wax kasta aan aqaan inaan nila wadaaga ayaa jecla asxaabteyda. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan asxaabteyda. Asxaabay, maanta saa ujeediin, meeshaan waxaa cabitaanka kasoo diyaarsan doonaa insha Allah avocado. Avocadona waa wada taqaaniin saa filaayo, fitamiinka iyo caafimaadka iyo jirka uu leedahay waa wada ognahay maasha Allah. Asxaabay, waa mid aana jilcaneyn aana adkeyn. Sidoo kale waxaa noogu diyaara sokor yar oo macaanka qofkii u baahan, qofkaa rabin ka dhaafsan karo. Sidoo kale waxaa noo diyaar caano ayaa kusoo darsan doonaa, caano aana lahayn faat badan insha Allah, iyo makiinada kusoo shiida lahayn ayaa meesha noogu diyaar ah. Asxaabi, afakaadhadan waa ogtihiin, jirka ayay aada ugu fiican tahay, faat fiican oo jirka caafimaad leh ayay leedahay. Qofka inuu cunana waa caafimaad maasha Allah. Jirka ayay faat fiican siisaa, aada ayayna u wanaagsan tahay, qof yar iyo qof weynba aada ayay ugu wanaagsan tahay asxaabi maasha Allah. Waa afakaadhadana markii la shiidayo waxaa wanaagsan inay adeegna ahayn ayna jileec ahayn. Adeeg haday leedahay waxaa fiican sida fruit ahaan in loo cuno oo lagu jarjarto saladkii waxaa lagu darsado. Hadday jilicsan tahana madow ayay yeelyeelataa oo dhowta markii la shiido xogaa dhadhankeeda saas uma wanaagsanaado asxaabay. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan nila wadaago cabitaankan aadka u macaanka badan
maasha Allah. Waa soo kala jaranay, waa soo diyaarsanay. Laba qeyb ayaa loo jari karaa, marna dhexda ayaa wareeg loo jari karaa sida laba wareeg oo isleeg, marna sida dhidhirirka ayaa loo jari karaa. Laakiin ahaan dhidhirirka ayaa fudud, maxaa yeelay hadhowta markaa qaando u isticmaaleysid oo saas hoosta uga soo xayuubinaysid, qaandada ayaana fiican fudud. Mindi isticmaal iyo qaandada, qaandada ayaa fiican, maxaa yeelay ilaa hoosta ayay soo wada fujinaysaa maasha Allah. Wax ku haraya ayaa iska yaraanayo alxamdulilah. Saas ayaa wanaagsan. Saa wada ognahay, afakaadhada aad ayay jirkeena iyo tinteena iyo dhammaan biniaadanka ay ugu wada wanaagsantahay asxaabay, rag iyo dumarba. Nafaqooyin aada u badan ayaa ku jira asxaabay, yaa loo dayma la-aanin. Qofkii raba sida fruitna waa cuni karaa, sida qofkii rabana waa cuni karaa cabitaan ahaan, inkastoo cabitaan ahaanta ay macdahay ani ahaanteyda asxaabay. Waa kaasaa maasha Allah, saas ayaa usoo wada fujinaynaa kulli, meesha dhan waa kasoo xayuubinaynaa maasha Allah. Asxaabay, dhowtinay caanaha ayaa ku darsanaynaa maasha Allah. Wixii ku haro qolofka yarkaana jirka ayaa sii mamarsan kartaa hadaa rabtid. Qurux iyo nafaqoon bay kuu siyaadinaysaa, mee wax dhiba kalama kulmeysid maasha Allah. Asxaabay, afakaadhada aad ayay u wanaagsan tahay in la cuno mase la shiito, qofka uu cuno wiig ugu yaraan marar badan uu ka cuno, jirkiisa ayay u wanaagsan tahay asxaabay maasha Allah. Laftana si fudud ayay dhexda uga baxaysaa markaa u jartid labada qeyb markaa u jartid, laakiin qeybtana kasii yara fudud, si fudud ayaa dhexda uga siibi kartaa asxaabay. Ka faa'iidaysi wacan, ha u dayma la-aan insha Allah. Qaandada ayaa si fiican ugu waxeyneynaa maasha Allah. Waan soo jarjaranay asxaabiisa ujeediin maasha Allah. Haddana mashiinka ayaa ku shubaneynaa, caanaheena ayaa ku darsanaynaa, way noo shiidmeysaa insha Allah. La socod wanaagsan. Maasha Allah asxaabay, waa kusoo darsanay saa ujeediin. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa sokorta, qofka macaanka asaa qiyaasanayo maasha Allah. Sidoo kaleet waxaa ku darsanaynaa baraf qabow oo wuxuu noqon doonaa insha Allah qalbiga u roon maasha Allah. Asxaabay, caanahana qof kasta asaa qiyaasanaya. Dadka qaar dareeraha ayay jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin Waxa fadhiyo waa qof iyo qiyaastiisa isuu jecel yahay. Waan soo shiidanaynaa maasha Allah. La socod wanaagsan asxaabay. Maasha Allah asxaabay, cabitaankeeni saas ayuu noogu soo baxay. Labadaas bakeeri oo waaweyn maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Aniga ayaan ii dhadhaminayo insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin oo soo tijaabi doontiin. Wixii commenti ahne hoos ayaa iigu reebi doontiin insha Allah. Ka faa'iidaysi waan asxaabteyda maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.